War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Amran baa ila googo'do, iga baktiisay leefkiiba, wirelesska bay iga damisay. Amran yar baa halkan taagandii. Soo dhawaada. Amran baa iga baktiisay, markii labaad bay iga baktiisay. Ka warrama, internetkii bay saa u dul taagantahay Amran yaroo markaan leefka galaba wirelesska bay baktiinaysaa. Soo dhawaada. Waan kaa qaaday, Axmed Nuuro. Soo dhawaada. Soo galowba inoo sheergaree, page-ka xagga sare ka laalaadana inoo sheer, inoo follow gareeya. Anigeenu ku yidhi idaacaddani maxkamad bay ku jirtaa, page-kani maxkamad baanu niman iskula jirnaaba. Kule odaygu alaab buu naga tiigsaday. Soono dhawaada dee, aynu isdul taagno hadalkii saaka ina baalkii inoo ninkii odayga ahaa dee uu xoogaaga khudbadda iska hor imanaysa inoo jeediyey, aynu isdul taagni. Xoogaaga hebel soo qoray inaynu isdul taagnaa waa muqadis ee soo dhowaada. Qodobka labaad, Laascaanood iyo saaka maxaa ka cusub ama maalinkan maanta ah? Horta qof kastow xilli kastay kugu tahay makhrib, salaad cishe, duhur, casar, waxaanu kugu salaadnay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday, Aadan Salebaan Dhunkaal, waan kaa qaaday salaanta. Soo dhowaada dhammaantiin. Khayra Xasan, soo dhowow inaadeer. War dhammaantiin waa salaamantiin. Boqoradda Saaxil, soo dhowow. Horta Laascaanood waa nabad, laakiin waxay isugu tagtay CBB dii Farmaajo ama nimankii la odhan jiray Nabad iyo Nolol, xoogaagii shilimaanta ka qaadan jiray ee dameeradhaan raacdayga ahaa iyo CBB oo dhan ayaa hadda warkooda caddaystay oo inoo caddeeyey inay dagaalka iyagu dabada ka riixayeen oo iyagu wadeen. Hadday dhammaantood sawirro inoogu soo galeen degmada Laascaanood. Soo waxaa garateen maaha? War ma sheergarayseen? Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Idinku badin maayo hadalka, waayo uma diyaarsaniba leef, laakiin waxaan is idhi balaad siyaro dul taagtid khudbaddaa ninkaa miyo mise caawa fiidkan talow idinka dhigaa? Fiidkaan idinka dhigayaa, ma iska tegaysaan? Ma iska tegaysaan? Wareedhaha fiidka ma idinka dhigaa nimayo? Uma diyaarsaniyin. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro khudbad buu jeediyey. Horta waxa la iigu dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waxa la iigu dhaartay in warqaddu ay tahay warqaddii sideedaad ee la qoro. Miyaa iga dhegaysanaysaan? 7 warqadood oo hore ayaa la qoray. Mid waxaa lagu qoray in Khaliif baynu taageeraynaa, waa laysku garan waayo, waa la jeexjeex. Mid kale waxa la yidhi dowladdaynu si buuxda isu garab taagaynaa, waa laysku garan waayo, waa la jeexjeex. Mid waxa la yidhi waxaynu taageeraynaa guddidii hore beelaha buurta, reerkii nimankii buurta ka soo degay ee beesha Garxajis ku dhuumanayay, tiina waa laysku garan waayo, waa la jeexjeex. Calaa kulli xaal waxaa la isla kee soo taagay warqaddii sideedaad ayaa ahayd tan saaka laynoo akhriyey. Waxaana soo qoray ninka odaygee gaaban ee aniga iyo adeerka ah ama surwaal gaab ee madaxa saa yidhaahaa. Marka Cira khudbadda akhriyaya eg wuu ka helayaa moogta wixii uu soo qoray buu sidoodu u wadaa moogtoodeedna wuu ku qanacsan yahay, waa inuu saa isu agtaagaa markuu erey yidhaahdaba. Waana la is eegaya, waa la wada socdaa, sow sideedii umaan dhigin. Waa nin miskiin oo ninkaasi gaariga jiidhsiiyey. Ku talax tegi maayo maanta qodobada uu akhriyey. Horta way iska wada hor iyo daba imanayaan, meelaan u qaadana garan waayo. Yeelkee Somaliland dambaa ugu jirta waxa uu qorshay, inkastuu hebel dee yahay, Haddana oo hebel hebelun dee yahay, haddana Somaliland iyo qarannimadeeda danbaa ugu jirta. Isagu dhinacuu doona ha u wade, laakiin khudbaddiisu way ka hor timi guddidii buurta, way ka hor timi ee reerka ballaadhan ee sharabta iyo karaamada ee Garxajis ku dhuumanaysay, waa ka hor timi, iyo wixii iyagu maalintii dhoweyd qoosheen way ka hor timi khudbaddiisu. Mar labaad wuxuu idhi dalka dagaal sokeeyaa ka socda. Haddana wuxuu inoo sheegay in laynagu soo duulo, Puntland meesha marayso isma qabato. Wuxuu inoo sheegay in dhiigga qubanaya dhinac ka mas-uul yahay oo dagaalku dhinacun ka socdo. Haddana wuxuu inoo sheegay inuu ciidamada qaranka Somaliland ku garab taagan yahay wax kasta. Adeerkay dee dhinacuu u socdo lama yaqaan. Waa eg ninkii gaabnaaye jinka ahaa ee iribsanaa ayaa ku yidhi waxaan kuu qorayaa khudbadan dhinacna waxba ku yeelaynin. Dabeedna markuu odagii isla soo taagay warqaddii u dambaysay ee toddoba hore la jeexjeexay laysku afgaran waayey, warqaddii sideedaadna waa taa iska hor iyo daba timi. Warqaddii sideedaad ee u soo qoray hebelle waa taa iska hor iyo daba timi. Wuxuu islahaa qolada Dhulbahantana fiise ka xarayso, reer Somalilandna fiise ka xarayso ayuu islahaa. Isku dhex karis bay noqotay iyo dallac bilaash waxay tahay garan maaye, hadalkii noocan uu noqday, waxaanaynu arkayno ayuu noqday. Dhulbahante raalligeli buu islahaa oo ha yidhaahaan idinkuu idinla jiraa musharaxii halkaa ninkaa odayga garoonkaa liqdaarnaa. Hase ahaatee haddana maadaamuu yidhi ciidamada qarankan garab taaganaya, iyagii waa ka hor yimi, waxaanay u arkaan cadowgooda koowaad ayuu halkaa isqora. Dhulbahantana waa arkaan maadaamuu qarankii uu ciidankii taageeray. Ciidanka cidda Dhulbahanta isdilayeen dee ciidankan buu ahaa, ama wixii meesha soo galay dee ay isdilayeen ciidankan buu ahaa, balaayo kale ma ahayn. Isaaq kaliya, ummado kaliya, cid kaliya, Samaroon iyo Ciise toona laysma arag. Ee cidda la dagaalamaysay ciidankan bay ahayd, dee ciidanku iska difaacayay. Wuxuu iyagaan garab taagana. Dhulbahante markaa way kala goosteen, waana kala tageen, qofkuu yahayna waa u muuqda Dhulbahante. Mar labaad wuxuu ihi dagaalku waa dagaal sokeeyo gundaheenna ah. Haddana wuxuu inoo sheegay in Puntland iyo dowlado kale ina soo weerareen. Bal idinku adeerkay ina Ciro warqaddanuu soo qooshay ee hebelkay gaaban ee u soo dhiibay ee aan dhinacnaba u socon, bal adigu ka sitee. Yaalka adeer waa kuu ducaynaya, Allaha kugu anfaco waxa aad noo karisay, isku dhex kariskaa aad noo karisay Allaha kugu anfaco. Waa liqaynaa, biyaanu ku liqaynaa, waayo ma lacag baanu kugu leena? Biyaanu ku liqaynaa, nagamaad iibin, lacag nagamaad siin, nala hor timi, dhinac walba fiise ka xaraysa istiri. Ninkii gaabnaayo masaa'iibta ahaa ku yidhi dhinac walba waad raalli gelinaysaa, deedna warqadaadii iska hor iyo daba timi, iska hor iyo daba timi. Hase ahaatee kugu tiigaali maayo, kugu tiigaali maayo. Daadeer isku dhex karis haddana dalac bilaasha ayaad yaanyo khaliya noogu darta. Yeelka mar haddii afkaaga ay ka soo booday ciidamada qaranka wangarab taaganahay oo aad raalli ka tahay cid kastoo ay dee cagta marinayaan ama iska difaacayaan, anigu waan ku soo dhoweynayaa, salaanna waa kuu taagaya. Waayah odayaashii buurta Gacan Libaax ka soo degay ee dhowaanna isku dhex kariska iyaguna kariyey ee yidhi dagaalkaa dhan baanu ka nahay bele kastoo ku soo duushay Somaliland, dee saasuu u dhignaaye. Iyaga iyo xusbigii markii hore soo diray ay afkiisa ku hadlayeenna waddadaa cad bay kala mareen, nin walowba ku biyacab wadda cad ayay kala mareen. Waayo guddidaasi dhammaan hawshaa way iska fogaysay, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaqdarro yahay dagaalkaa ciidamada Somaliland lagula jiro way iska fogayso. Waxay dhahay annagu beri baanu ka nahay, iyagoo weliba ku hadlaya afkii ururka Waddani oo aynu 9 jeer isu sheegnay. Haddana maanta ururkii Waddani afkuu ku hadlay waa aragtaan. Hore waxaan idinku yidhi Waddani dhexdiisa waa laysku dilay dhowaan, waana la hubaa. Waxaa laysku qabsaday hadalkii Ina Khaliif. Ninka Xigsi la yidhahdaa wuu ka cadhooday hadalkii Ina Khaliif, waxaanu yidhi Waddani baad ahayd, Waddanina dalkan rajuu ka rabay, Inaanu madaxweyne noqonaanu doonayni, adigiina waa adigan dee meel kale la saftay, annana waa anagii ku dhisaynay, sidaanu kuu difaaci karnaa? Khaliifna wuxuu idhi reerkaygaan la safto oo sida u taalla. Hadalka yaan laydiin qurxinin, waa sidan hadalku. Kaasi markuu ka cadhoodayna Cirrena wuxuu idhi waan hadlaya, Khaliif baan taageerayaa, Khaliif ayaan taageerayaa buu ihi. Khaliif taageeradiisii sidaasay isu beddeshay. Waa diiday ninka la idhaahdo Xirsi. Cirray ma taageeraysid buu yidhi, ninkaasi wuu gaaloobay buu yidhi, mana taageeraysid. Xitaa iminka markaad u fiirsato Xirsi iyo Ciro, waxaad soconaysaa niyom Xirsi baa dhow, inkastuu sagaal habaar qabo aanu cidna anfacaynin oo ciddii uu u galaaba gubanayso oo qiiqayso, taladuba ka lumayso, haddana waxaad is odhanaysaa marka si loo eego Xirsi aa dhow. Ilaahigu og inaanan xitaa qabyaaladiga ahayna, Xirsi waa ninka ka muraara dilaace ka cadhooday hadalkii ina Khaliif oo maalintii dhaweyd Laascaanood ka jeediyey ee uu yidhi ma waxaasaanu kuu dhisayn inaad Somaliland dhan ka noqoto oo annagii reer Waddani aadna calaamadiso oo aad ummad dalka ku soo duushay naga dhigto, ina Khaliifow. Cirre markuu yidhi hadalkiisii waan ku taageerayana, wuxuu yidhi kuma taageeraysid. Xusbiga horuu inooga dhinto, dadkii inooga dareerina, iminkana inta yara hadhay ee qabyaaladda inagula socotay meelahaas iyo cawlcawlani ma inay daqiiqad inaga degtaa doonaysaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cirre. Ha taageerin buu yidhi. Warqad baa la qoro, waa la jeexjeexa. Warqad kalaa la qoro, layidhi dowladda lagu taageerayana, waa la jeexjeexa. Ilaahay baan ku dhaartay, warqaddii sideedaad baa laisla kii soo hortaagay. Warqad walba markii dhinac la qoree la dhameeye, dhinac walba layska taagun bay waras noqotay. Dee anigu waa ku mahadsantihiin baan leeyahay haddii idinka soo baxeen qodobo odhanaya dowladda Somaliland waa garab taagana, Allaha idinka jisaa isiiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waan idinku raagi maayo, leefamaan soo diyaargaroobina. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dee bal idaacaddana dhaqaajiya, ilmaada reer, billah caleyk, idaacadda dhaqaajiya. Macnahaygu ma aha inaan Waddani diidanahay ama meesha u soo fadhiistay. Labadaa kelmadood keliya inaan ka idhaaha baan doonay, waayo kuma sii jirto maanta inaan iyaga ku tiigaalo reer Waddani. Waxaanay karsanayaan isku dhex kariskan iyo dilacbilaashkan ay inoo qoosheen iyo doodan iska hor imanaysa, khudbaddan iska hor imanaysa, dhinac kasta adeegto iska hor imanaysa, inaan kusii tiigaalo ugumaan talagelin, waayo qodob keliyaan ku tixgelinaya. Ciidamada qaranka Somaliland waanu garab taaganahay ayaan ku tixgelinaya. Ciidamada qaranka Somaliland waa garab taaganahay ayaan ku tixgelinayaa, kuna tiigaali maayo. Laakiin waxa cad adeerkay Cabdiraxmaan Cirro la hadal waa runkamaraysta ee inaanu dal hoggaamin karayn. Lambar kow, ninkani mabda'a ma leh. Lambar laba, ninkan ninbaa iska wata. Lambar saddex, wuxuu doonu u soo qorayaa. Lambar afar, innagana waynagula soo dhiirinayaa wax alla wixii uu doono oo waynala hor imanayaa. Ilaahay buu leeyahay. Laakiin maanta maadaama adeerkay Cabdiraxmaan uu yidhi ciidamada qaranka waa garab taaganahay, adeer waan ku soo dhowaynayaa, waana kaaga mahad celinayaa dillaac bilaashka aad noo karisayna ee dee dooda dacwadda dhinacay xoogaaga khudbadda isku dhex kariska dhinacay doonto u socotay iska hor imanaysa isdarayaysay. Daqiiqadan ku dhegaysanayay baa hadalkaaga iska kay wada dareeyey, saansir odaygu dhinacee u socdaa. Waayo waxaad igu tidhi Puntland bayna soo weerarto, ma ogolin oo waa ka xunnahay cadowgaa dibadda. Haddana waxaad tidhi dagaalku waa dagaal sokeey. Haddana waxaad ka hor timi guddidii buurta ee magaca Garxajiisa sharabta iyo karaamada le ku dhuumanaysay. Haddana ina Khaliifo waddan iyo afku ku hadlay waanu arkayn. Wixii way iswada darayaysay. Calaa kulli xaal, dadka waxaa u cad inaa qayb ka tihiin qalalaasaha, in haddana CBB dii Farmaajo ka soo wareegtay Waddani dhakada ka soo fuushay, dhammaan saaka Laascaanood isku soo sawirayaan oo qayb ka yihiin. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa isku dhex kariska Cabdiraxmaan Tuure. Anigu bilaabiyaan ku liqayaa, Ilaah waa ogyahay, waayo ma lacag baan ku leeyahay, waan laqayaa waxa uu ii kariyey. Waan idinkuna laqa, idinkuna laqa oo qodobkaa qaata. Ciidamada qaranka waan garab taagana. Taa halkaasaan kaga tegaya, waanu ku mahadsan yahay badii ilaa deyn kuma lihin. Taasina waa halka. Laakiin ninkaa ninka jarka ka tuuraya waa ninkaa gaaban, ninkaa gaaban ee sagaalka dhaxal qaba ee bilaa sekada ah waa ninka ah adeer Siilaanyo laamiga kaga dhaqaaqay weeyaan. Ninka horta aan kob caleelle ka soo durdurinayna, ninkaa aadaanta u qodaya, isagu waa aaminsanyo kelmaddu u soo qoraba saasuu leeyahay markuu akhriyayo.
Calaasha waa sax, ku soco, ku soco, ku soco. Isagu ma hadlayo, ilafka sharoota kaga dhegsantaad moodaa. Alla khaayisanaa kanuu cadaad kasta ku dhaafaya. Xitaa hadduu odhan lahaa anaa Ciroy akhriyayo, afkii xusbiga ku hadlaya, waynu garan lahayn oo dabeedna Ciraa laynaga iibin lahaa. Weligeenba, weligeenba Somaliland Ciraa laga iibin lahaa. Horta Allaha mahadda weyn le ee aanu mahadnaqaya waa Allaha isagoo Cira joogo aan dagaalkaa nagu keenin ee aan dagaalkii ka horreeyey nagu keenin. Allahaasaa horta mahadle aan ninka ninkaasi wato ee uu wuxuu doono u soo qorayo ee dabeedna wixiis wada darayaynayaan. Allahaasaan horta madaxweyne oo mahadle aan doorkii hore dagaalkii Tukaraqeedna aan madaxweyne ninkaa ka dhigin, doorkan maanta ahoo waxaasi isa soo bahaysteenna aan Ciro madaxweyne nooga dhimin. Anigu waxaan aaminsanaya Ilaahigooga casar baa afka nala gashan lahaa oo aanu iska wada hor iman lahayn, waayo ereygiisii iska daa dagaali wixii uu soo qortay baa xitaa iska wada hor yimi. Ma ninkaasaan dagaalkiisu iska hor imanay? Igawala saraakiishaa madaxa iska wada togan lahayd baan leeyahay Somaliland haddii ninkaasi inoo joogi lahaa. Taa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa ninkaa kursiga inoogu keenay iyadoo laysa soo bahaystay. Taasi waa halkaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan CBB dii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qarashaadka ka qaadan jiray, dhadhamada qaadan jiray ee dhadhama raaca ahaa, ee markii Farmaajo degay ee halkay taageeraanba degto, ee Farmaajo markuu tegey waxay ku wareegeen ururkan marada cawlan leh, ama gudaha inoo jooga, ama Xirsi hoggaaminayo, ama Xirsi Tooreyla ku shaqaysanayo oo waxaa soo qorayo ayay ku wareegeen oo taageerayeen. Beryahaba waa la socoteen, siriyo caad waa la socoteen. Dhammaantood meelahan aanu joognay nala joogeen oo dhammaan waa yaaceen. Marka naxaa ku socotana waxay dhaheen Laascaanood, dalka la xoreeyey baanu ku soconnaa, dalkii waa la xoreeyey, Somalilandna waa duntay bay nagu idhaaheen. Warmay dumina, wataa dhaqmaysa ee soconaysa ee talinaysa, maa ka daysaan? Maya. Ee waxay kaloo noo raaciyeen wax alle wixii ay fadgaboollo, muxuu ahaa, waxay odhan jireen gabood fallo markay macaanaynayaan, gabood falladay geysatay. Hadday yidhaahdaan dagaalka labada dhinacba wixii dhacay ee dhibaato ee yimi baanu soo qoraynaa, waxba may ahaatay. Waxay dhaheen wixii gabood fallo uu korneylku geystay ayaanu soo diyaarinaynaa, dunidana u gudbinaynaa. Dhammaanna waa dacwadaanu daba sidno. Iminkana arrintaasay ku maqan yihiin nimankaa isa soo sawirayaa. Somalilandna waxaan u sheegayaa, adeer, wixii dhibaato ah diyaarsada, dhibaatooyin baa laydin diyaarsaday. Wixii dhibaato ah diyaarsada, wixii dhibaato ah ee dhinaca iyo dhinacanba idinku ilaa dowladdii labada dhinacba u tirinaysa ba ahaydeen. Wixii dhacay diyaariya, ciddaa dembiyada u tirinaysaana qorta oo diyaariya, oo adeeryaan laydinkaga dheeraynaysa xaafadda iyo dunida iyo belada la sheego iyo daneeyayaasha la sheego yaan laydinka dheerayn. Intaana halkaasaan dhigayaa. Laascaanoodna way degantahay, Ilaahay mahadii. Nina meesha xabad baa ka dhacayso, nina naaskama jaqaynin. Dee nin waliba markuu dhaawici iyo dhimashadii iyo ummaddii la xaadhay arkay, waa halkiisiibuu iska fadhiistay. Howantiina timiyo sidii baa loo bootaynayaa, qoryaha la isugu keen soo sawirayaa, loo socdaa. Dabeedna nin walba markuu dhaawicii iyo qalliino iyo balaayo iyo guryo iyo belel ogaan loo dumiyey iyo wax arkay, nin walba dabadaa intaa leekaatay. Meel kastuu ka soo ordayba, meel kastuu ka soo orday, dabadaa intaa leekaatay. Cod baa daqiiqadii la dhegaysanaysaani, isuga siroo hadda lay diray. In yar baa ila dhegaysanaysaan, in yar, in yar ha iga tegina, bilaa caleeg sheergareeya. Waxay idhaaheen gaboodfalladii baanu soo diyaarinaynaa dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay geysatay, ayay idhaaheen. Iska dulqaata, waa qof dumade.
Anigu maanta waan mashquulay oon shaqaynaynay. Magaaladii way degan tahay, alxamdulilah. Maanta ilaa caawa waxaan isnidhi marka waqtiga ka faa'iidaysta oo de wax kasta way dhici karaan. Waxaan isi marka intaas qalabka diyaarsada oo cisbitaaladii diyaarsada oo shirar sameeya oo staafkii iyo wixii oo dhan inaad isugu nimaadno si aanu shaqooyinkii wixii diyaar aan u diyaarsanaano ayaanu ku maqnayn. Haddadaasaan guriga soo galnayo.
Shirar iyo alaaba.
Hal erey baan uga jeedaa, waanu idiin soo baxayaa, dhegeysta.
Isbitaalka markasta la duqeeyana inaan meesha ka rarno insha Allah oonu meelo kale tagno. Howlahaasaan ku mashquulsanayn. Waxaan rabay marka walaalayaal insha Allah alaabtii inaad order garaysaan haddii Ilaahay qadaro. Yarkaan idinla soo hadalsiinayaa alaabtii orderkeedii in la sameeyo oo muxuu ahay Faadimo Sacdana meesha laga soo diraya way taqaanaa, kasoo dirto. Marka waan idinku soo celinaya. Markii hore gabdhaha yidhina suga idin London idinla degan hadeer marka.
Mustafa Daahir Yuusuf isoo qaba ah oo halkaad joogtaa? Mabaad soo qabsan dee, maxaan ku soo qabtaa?
Wixii muxuu ahay shanta cusbitaal aanu kuwii aan haysanayna qaaday mooyaane wixii naga dhiman waan u baahannahay. Marka waa yahay dhaheen. Marka insha Allahu tacaala berri baan rabaa.
Khudbadda in Cirro ku talax tegi mayno, ilmada riyaalo iska daaye.
Soo xidho.
Kuma talax tegayniin, waa iska miskiin ninkaasi oo nin baa wadee.
Inaan laga dalbo oo uu totalkii wax oo dhan idinsoo siiyo haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Dee waxaan idin leeyahay
Mustafa Daahir Yuusuf ow, dee mabaad soo qabsan, maxaan ku soo qabtaa?
Hore cid maqan walla cid maqan. Dee horta Mareexaan miyaynu aragnay bes?
Ereygaasaan uga jeedaa, eegay.
Ha, way yimaadeen xalay, Buuhoodlay ka casheeyeen. Waaba la celin waayaba inay oog galaan bay damceen oo warbulukaadii ooga geline. Marka Daarood weynena wuu fadhiyaa. Dee reerreer aan weli imani way jiraan oo furin iskaga furan tahay sida Gari Kombo oo kale oo iyagaba ku furan tahay. Laakiin reerkii Ogaadeyna iyagu waxayba yidhaahdeenba Caynabaabanu soconaaba anagu oog baan sheekada ka bilaabayna. Wallahi garaadada la hadlaa la yidhi oo yidhi waddanka ma taqaaniin, ma rabna inaad cidlo ku dhacdaan, ragga kasoo garab dagaalama, halkaa ha tegina. Aga ma yeelaynaa la yidhi. Maxay tahay reerkan meesha lagu wadwadaa? Buuhoodlay ka casheeyeen oo xalay looga cashe sameeyey, saakana lugtay kusoo dhufteen. Soo maada fahmin? Anigu waxaan rabaa inaan kusoo ildoogsado intaan furinta tago aan horta.
Intaasaan uga jeedi, intaa ayaan uga jeedi. Aad baa u mahadsantihiin. Arday kuma hayo inaad ina Yuusufow, inaan hebelka iyo hebel Cali Yuusufow kuma hayo, ina Daahir Yuusufow kuma hayo, inaad kuma hayo. Waa iska kaa soo qaban lahaa bal cabaar hadashidii waan kula ahaydii. War kuma hayo dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad baan. Waar sug, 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 waar yiri suga, yiri suga, yiri suga, waar jooga, jooga, jooga. Dadka ayaan caburina, saddex afar qof oo waan soo qabanaya, suga, waayo dadka way igu soo yaaceen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. garaad waa ku salaamay.
Kornel waan kaa Qaadee, soo dhow.
Waa dhowahay garaad, aad baana kaaga mahad celinayaa xogtaada iyo warbixinadaada. Runtii information aad u fiican baad soo gudbisaayo. Ragga qaarkii de waxay ku haystaan inaad goobta joogto. Runtii colaadda halkaa ka dhacday aad baan uga xunnahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Daahir Qardhaan, joogaa Puntland. Dee dad tolah oo ehela oo runtii aan marna kala maarmin baa colaadi dhex martay. Waana suurtagalo, waa lagu dhex jiraa, waana dareemaynaa. Aqoonta amnigana dee nin wax aqoon u leh baan ahayo, in lagu dhex jira waa dareemaynaa. Wax se aanu meesha saa'id ku ah waxa weeye dowladda Somaliland inaysan weli ka jawaabin dhibaatadii hore oo dhacday oo ay ka mid tahay mudaaharaadadii dadkii ku dhintay. Arrintaasaa weli waxa weeye dagaalka wixii ku dhintay dee dagaal bay ku dhinteen iyagu, problem ma leh. Laakiin dadkii shacabka iyo mudaaharaadada inay dowladdu dee raggii mas-uulka ka ahaa sheegto oo ay halkaas dee dadkeedii baa la laayay, ma og tahay, oo ciidankii dowladda dadkii shacabka ahaa ay ku dhinteen. Dagaalkaana waxaan leenahay Allah inaga qaboojiyo. Dowladdana waxaan leenahay dadka ayadaa dowlad u ahay mar walba waxaa laga rabaa inay sabur samayso, wayna samaysay in badan. Garaadaduna de waa garaadadii deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Cali de waa garaadkii guud ee Somaliland, dadku si kale u haystaane waa garaadkii guud ee Somaliland weeye. Marka aad iyo aad baan aya garaadadan u salaamayaa. Garaad, adigana waa ku salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nabad, insha Allah nabad baan rajaynaa.
Soo dhawow inanka inta adigu wada sugaysaa.
Baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay garaadow in adeer.
Ya.
Halow, arina Kaahin miyaan tuura? Waryaa, soo dhow abilla Kaahinow, soo noqo. Salaamu calaykum, qofka joogow soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam nader, waa lagu maqlaa, ku soco.
Inaadeer, horta waxaan ka hadlayaa anigu mid quraata.
Sii daa.
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa anigu horta dadkan ay iska galeen Isaaq nacaybka iyo Somalilantu. Horta kamarada kama hadla, marka hore waan idinka raali gelinayaa.
Madax baa tee, ku soco, ku soco, meeshana adaa haysta. Sii daa, xor baa tee, sii daayoo si wanaagsan oo bilaa caadifadoon u hadla.
Dad bay iska galeen Isaaq nacayb iyo Somaliland qaranka la yidhaahdo.
Waaya.
Waxaan sheegayaa horta marka hore inay Somaliland qaran tahay, beelo badanna degaan.
Cabdikaahinow, soo noqo. Cabdikaahinow, fartaa igaga kaa dhacday, soo noqo inaade, mise talow khadkaa kaa go'ay. Ku soco inaade.
De Isaaq waa dad macnaha Somaliland dega oo ka qayba, laakiin dad badan baa degaan leeyahay. Waxaa leeyahay arrinta Laascaanood iyo aan kor loo qaadin. Waxaa leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dee intaasaan ka hadlaya, inaadeer.
Nabadgelyo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waaya, kelmaddaa ku weydiinayaa.
Haye inaadeer.
Dadkan durbaanka Daaroodka garaacaya maxay Kenya iyo Etoobiya dadkay haysatee kunka sannadood haysatee kontoka kontoka kun laga dilo maxay u soo xereyn waayeen intay Laascaanoodoo Somalilandna ku soo yaacayaan?
Wallahi waa munaafaqad. Kenya waa laga baqaya, Itoobiyana waa laga baqaya.
Markaa Somalilandna dee in laga baqay gacan bira wax ku qabato miyaan ahayn?
Wallahi way ti, laakiin Somaliland way tunjaleecsadeen, soo maaha?
Ha, maxaad kula talinaysaa dadka reer Somaliland ama shacabka Hargeysa iyo Burciyo iyo Berberi iyo Cerigaabo ku dhaqan?
Horta ciidanka waxaan kula talinayaa inay hawsha galaan.
Shacabka Shacabkaan sheegaya, shacabka.
Shacabka waxaan kula talinayaa inay hoos u dhigaan oy Isaaqan horta ay la soo boodayaan shacabku iska dhigaan.
Haye.
Somaliland wax la idhaa baa meesha taagan dee.
Waayo, iyaga sababta loo midoobaya reer Isaaq la yidhahdo, reer Daarood la yidhahdo, Australian ku raadinayo ee ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Galmudug, ilaa bahashii laga soo ordaya, laysu habar wacanayaad moodayn wax u soo kordhay inaad moodayn inay dadkiis yaqaanayba ahayne. Isaaq iminka dad barooyo hadda la sameeyey noqday. Isaaq markaa maxaad kula talinaysaa? Ma diyaargarowada reerkan doonaya banaanka ugu soo baxa baad leedahay mise go'a ku jira?
Inaad waata waa sabanajaahil bay ka hadlayaanoo wax Daarood la idhaa, wax Isaaq la idhaa meesha ma yaalan. Dad dowlad iyo dadkii deganaa meesha is haystay.
Waay.
Dowladdu dee Isaaq may matalaynin, Somaliland bay matalaysay.
Waay, iyagu Isaaq reer la yidhahday rabaan.
Iyagu Isaaq reer la idhaa bay ataagayaan, laakiin Isaaq wax la idhaa ma jiro.
Dowladda aan kuu sheego, eeg, in yar aan ku fahansiiyo. Dowladda waxa wadale reere isu tegey. Madigaan baa ka mid a, Madhibaan baa ka mid a, Samaroon baa ka mid a, Ciisaa ka mid a, Jibraahiil baa ka mid a, Fogashini baa ka mid a, Ikishaa ka mid a, Isaaq baa ka mid a, Harti baa ka mid a. Ummaddan baa Somaliland wada lahayd, laakiin reer Daarood la yidhahdaa wuxuu raadinayaa reer Isaaq la yidhaahdo oo ka mida reeraha wada dega Somaliland. Maxaa go'a u gelaysaana? Ma la moodaa inaa baqaysa?